Cododkaasi waxay ugu dambeeyeen sheekada barnaamijka ee ka hadlaysay issoo dhiibayaasha. Haddii aad tahay xubin ka tirsan Al-Shabaab ama aad doonaysa in xubin ka mida qoyskaaga oo ka tirsan Al-Shabaab aad ka caawiso inuu ka soo baxo kooxda, fadlan wac si bilaash ah nambarka 9999 oo ah nambar ay leedahay xarunta Tubsan ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga xagjirnimada iyo dhaqan celinta issoo dhiibayaasha. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 108aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: ma shaqaynayaan dadaallada ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka Al-Shabaab? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, inta haddaan kaga soo laabano qaybtii hore ee barnaamijka Raadraac baahintiisii 108aad, qaybta labaad ee ra'yi celinta dhegeystayaasha doonaya dhanka qadadka inay barnaamijka qayb ka noqdaan dhegeystaan ayaan soo dhaweynayaa. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca ayaa halkaad ku sugan tahay?
Waa Nimco ku sugan Guriceel.
Nimcay, waxaan ku leeyahay gala wanaagsan, soo dhawaaw. Ma shaqeynayaa dadaalada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab? Hore gudagal.
Haa, way shaqaynayaan, aad bay ciidanku dadaalayaan.
Haye.
Marka ciidanku way shaqaynayaan, aad bay u dadaalayaan. Marka ciidanka hal meel ciidanku aqoonsan, marka aqoonada hesho ciidanku waxa waaye dhanka mushaarka ciidanku ku yar. Markasta markaa maqashid meel laga soo baxo, waxaa leeyahay ciidanka mushaarka iyo mushaar markay caawasho ka ahaayeen sharyarida. Marka ciidanka da mushaarka loo kordhiyo, ciidanka si fiican buu u shaqaynaya. Marka ciidankeena waa dadaalayaan. Hadda wadanka badan oo qabaayista kale waa la arkay. Marka haddana inta intay haystaanna waa isku xalay doonaan ciidankeena. Waa rajeynaa ciidanka mushaarka loo kordhiyo.
Ma dhegaysataa qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Raadraac?
Haa, waa dhegeystaa, maalin walba waa ku xirnaa Jimcaha.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ka bedesho marka?
Waa sidiisaa u jeclaan lahaa, waxba kuma bedel, sidiisa u jeclaan lahaa.
Amaadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Ma shaqeynayaan dadaalada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab? Dhanka qaadadka dhegeystayaasha ayaan jaanis ka siinayaa dhegeystahan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca halkaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga Shariif, kala soo hadlaya xaafad weynta Sagal Gurceel.
Sagal Gurceelaad ku sugan tahay, Shariif, soo dhawow barnaamijku aad dhegeysanaysay. Ma shaqeynayaan dadaalada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab? Hor gudagal.
Maasha Allah walaal, si wanaagsan bay u shaqaynayaan walaal, shaqadii loo mudanay ku jiraan. Marka waxaan dhihi lahay ciidamadan Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahay aga xagga maaragtay mushaaraadka baa ku yar. Waxaan dhihi lahay mushaaraadka loo badiyo, waayo hadda askariga ajaanibta jooga Soomaaliya lacagtu lacag ka badan u qaataa, iyakana ka dhib badan, iyakana dalkii dadkii u dhashay, iyakana maalin walba kahortaga waxyaabaha dee maaragtay lidka ku ah dowladnimada. Mana waxaan dhihi lahay mushaarka loo kordhiyo, 300 u qaato, 250 u qaato, 200 u qaato, waa ku tiri meeyo. Waxaan dhihi lahay marka taa wataa. Waxaan jeclaan lahay idinka inaad kusoo qaadatiin markaste xagga ciidamada iyo mushaareedkooda. Waan jeclaan lahay aniga Shariif ahaan.
Shariifow, ma dhegaysataa qaybta aragtida dadweynaha ee barnaamijka Raadraac?
Ha walaal, waa dhegeystaa, jimca walba waa dhegeystaa. Ana jeclahay inaan ra'yigayga ka dhigto oo dhuuxo oo waxaa maaragtay beri ka maal imaan kara aan sii saadaaliyo. Walaal, kheyr Allah ina siiyo, adinku waa mahadsantihiin, waana soo bandhigtiin, annaguna dee waa la dhacnaa. Waxaa loo baahan yahay in kala ciidan kusoo qaadatiin ciidamada Soomaaliyeed mushaarka loo kordhiyo. War ciidamadana yaa 200 la siiyo, 300 la siiyo, waxba ku tarimeede yaa mushaarka loo kordhiyo.
Waa mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeyste, ma shaqeynayaan dadaalada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab? 21 28 8. Waxaa xusid mudan fariimeyn jawaab inaad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waar magacaa iyo halkaad ku sugan tahay?
Magaca waa Sacdiye, xaafad Sagar kala sixireen degmada Gurceel.
Gurceelaad ku sugan tahay, Sacdiya, soo dhawow barnaamijku aad degeysanaysay, aragtidaada qodobka dooda. Ma shaqeynayaan dadaalada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab?
Ru'aantii walaasha aad aa umahadsan tahay, wanaagsanaa ku leeyahay. Ru'aantii dadaalada ciidamada xoogga Soomaaliya shaqeynayaana leeyahay. Sababta ayaa u taagan inay yani sugaan amniga dalka, yani furinta u joogaan. Haddii ay furin kasta oo Soomaaliya waxay u joogaan ay xoreeyaan, hadday sida shacabka ka tiri lahaayeen dalka. Marka ru'aantii way u diyaarsan yihiin, yani weligoodna way u diyaarsanaayeen, yani wayna u taagan yihiin. Saan rajeynayo isaan aragnaba inay xoreeyaan maxay tahay dalka, maxay tahay guulaha weyn ay gaarin hadda karaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inay helaan maxaa oo intaa ka fidhisnaan lahayn dhihi karaa. Maanta ciidankeena hadday heli lahaayeen maxaa hogaan fiican, yani hogaan fiican oo yani ama dowlada fiican hore u wado oo taakulayso. Saa aragna dalka dagaal isugu jiraa. Tusaale waxaa maqlay furinaa laga soo baxay ama magaala laga soo baxay, taasna waxaa maxay tahay sasgarayday amasaas waxa waaye yani waxa waaye ciidankii markaas ayuu hadla marka ma aragtay yani dhibaatada marka dib loo fiiriyo noqonaysaa in yani ciidankii ay dhiirigelin aysan haysan, yani laga yaabo inay xataa cuntada ay cunaya aysan haysan, aysan yani mushaarad fiican haysanin. Marka yani waxaan dhihi lahay maanta haddii dalkeenu si fiican u dhisan yahay, ciidankeenu waxa waaye dadka ugu horeeya waayo maanta oo maanta xoreyn lahaa u taagay wayna u taagnaa jireen. Marka waxaan dhihi lahaa hadday maanta dhiirigelin ay haystaan, yani Soomaaliya maantii oo dagaalka Shabaab la bilaabay, laga bilaabay sideed ay ka bilaabeen gobolka Hiiraan iyo ilaa maanta oo la joogo, waxaan is dhihi lahaa yani ciidamo dad fiican oo yani hogaan fiican ama kalis kalis fiican oo hore u socdan ay heli lahayd ama taasule wanaagsan ciidanka ay heli lahayd. Waxaan is dhihi lahaa maanta yani Soomaaliya Shabaab way ka xoreysnaa badankeeda ama yani wax yar akhbaari lahay oo hadda intuu gaarsiin uu ka lahay. Marka ciidankeena waa dadka u taagan yani har iyo habeen yani xoreynta dalka. Haddii ay helaan hogaan fiican, dhibaato jirta waxay tahay ciidankii intaan maxay tahay dagaal la geliyo meel la geliyo, yani laga yaabo inaan xatay aan hore usoo dhigin meesha xigtay ay doonaan loo sheegin, yani halkaas lagaga leexdo. Marka muhiimadaasna aad muhiim u ahaa laheyd. Marka aniga waxaan isleeyahay ciidankeena way guuleysanaya insha Allah, waana sababta ay har iyo habeen u taagan yihiin.
Ma dhegeysataa qaybta aragtida dadweynaha ee barnaamijka Raadraac? Maxaase jeclaan lahayd inaad ka bedesho?
Wallaahi walaashay, horta waxaa waaye galab kasta ma dhegeysto, laakiin barnaamijkan badanaa waa dhegeystaa. Yani waa barnaamij maasha Allah, yani barnaamij masalaad waaye, ciidanka masalo iyo guulay gaareen, waana barnaamij asle wax laga bedelaya hadda ma jiraan. Yani haddaa fiirsin Galgaduudna waan kaga mahad celinayaa sida hadda barnaamijyada u masala maanta gobolka ama dalka oo dhan ay usoo saar saas aan isleeyahay barnaamijkan wax uka bedelaad uma baahna isleeyahay.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Ma shaqeynayaan dadaalada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka howrka Al-Shabaab? Fariimaha dhegeystayaasha ayaan haya laba jilacaya. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xaawo, waxaan joogaa waa beri Gurceel. Ha ay tiri, sababtoo ah ciidamadu waxay tiri guulaha iyo horumarada gaaraan waa kuwa la taaban karo oo muuqda, dadaaladuna waxay tiri waa kuwa sii aad u sii shaqeynaya, halkaa kasii wada ayaan leeyahay. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqota. Dhegeystaan ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca ayaa halkaad ku sugan tahay?
Roobama joogto Gurceel.
Faadma Gurceel aad ku sugan tahay, soo dhawow barnaamijkaad dhegeysanaysa. Ma shaqeynayaan dadaalada ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab?
Aad iyo aad ay u shaqeynaya.
Haye.
Maasha Allah, waa shaqeynaya.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Guud ahaan inta ayaan ku hakin barnaamijka Raadraac oo aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud 108aad aan dhehe. Inta barnaamijkan kulaceyna dib u kulmaynan, nabadgelyo.